Iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sili, oo maanta u ahayd maalintii lixaad, ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen halka uu marayo dhismaha cusub ee loo hirgelinayo xabsiga dhexe ee gobolka Awdal oo wakhtigan dhismihiisu socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii wehelinayay ayaa waxay indhaindheyn ay kusoo sameeyeen qaybaha kala duwan uu xabsigaasi ka kooban yahay, waxaana kormeerkaasi madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey barasaabka gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaa waxaa ka soo yar baxday baad mooddaa in ninkan wixii loo dhiibay ee dambe intan uu ku qabtay iyo inta injineerku u qoray ay isku mid yihiin ama ay weliba ka badantay. Sidii injineerku u qoray, wuxuu u qoray injineerku 70,000 baa loo soo dhiibay markii ugu dambeysay. Intii loogu talagalay 107,000 shaqo u qabatana uu qabtay. Waana taa dhismihii aan sawirka ka wada aragtaan. Insha Allah bismillahi kariim arrintaa in la
Bani aadan oo dhan dembiga waa galaaye, marka uu ciqaab xukun ciqaabeed ku dhaco ee maxkamadii xukuntay xabsi uu galo, dee wuxuu u baahan yahay bini aadamnimadiisu inay daryeelnaato. Wuxuu u baahan yahay meel qof bini aadana lagu hayn karo in lagu hayo uu helo. Runtii culays weyn baa ka jiray oo ka jira magaalada Boorama jeelkeeda. Maanta kanan joogno ee dhismahan cusub ee loo wado, waxaanu is leenahay xuquuqda maxbuusku waa meelay ku daryeeli doonto. Sidaa barasaabku sheegayna, injineerku wixii uu qabtay waan taabanay, wixii lacag u dhinaydna waa loo soo dayn doonaa haddii Alla yidhaah.
Hawshiina wax badan baa weli qabya qabya ah, laakiinse waxaan rajaynaa haddeed inta wixii sanadka insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiinse waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Marka insha Allah mar haddaan maanta markhaati ka noqonnay, iyadoo madax horna ay hore u yimaadeen, taliyaha xabsiga, jananka xabsiga hore u yimiday, in wixii haray sanadka miisaaniyadda ugu jira waa loo soo dayn doonaa insha Allah. Sanadka wixii kale ka dhimana sanadaha dambe, sanadka dambe loogu dari doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa in meel loo helo dhaqaalo loo helaba in sida ugu dhaqsaha badan leh inuu dhammaado, sababta iyadoon ognahay oon maskaxda ku hayno jeelka Boorama maanta dayac ku haysta maxaabiista ku xidhan, runtii aad iyo aad cidhiidhi iyo maaragtay meeshii loogu talagalay ku noolaadaan 50 qofa maanta ay 100 ku nool yihiin oo duruufta ay ismixi weyday. Iyadoo inkastoo maanta jeel cusubna aan ka furi doono gobolka oo ah degmada Baki oo dhammaystiran runtii, oo intii wixii ka qabi ahaan runtii anugu aad iyo aad ugu hambaleynayo jananka jeelka Master Libax runtii oo dhammaystiray intii ka dhinaydna kaa qudhisana gobolka usoo kordhay oo lagu kala fududeyn doono insha Allah maxaabiista. Taasina waa bishaaraan u sheegayna weyaan gobolka oo dee waxaa weeyaan maxbuusku inuu meel nafise helo.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bire, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.